Horumarka kala duwan waa mid ka yimaada laba dhinac oo iskaashanaya, gacmo wada jira oo ku qotoma tamar iyo taagisugeynta bulshada iyo taageerada dhinaca xukuumadda ka timaada. Haddaba warbixintan waxaynu ku soo qaadan doonaa tallaabooyinka dhanka horumarka loo qaaday iyo qabyada baahiyaha ka jira degmada Dhoqoshay oo 130 kilomitir dhinaca hawdka kaga beegan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Axmed Maxamed Warsame waa guddoomiyaha degmada, waxaana uu ka warramayaa xaaladaha guud ee degmada, isagoo carabka ku dhuftay in horumarka degmada ay muhiim u tahay gacantii bulshada degmadaasi ka soo jeeday.
Horta Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa TV-gan maanta halka noogu yimi ee nagu soo booqday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ee uu agaasimaha ka yahay Maxamed Mooto. Guud ahaan haddaan degmada ka warbixinno, degmadu marka hore nabadqab, dhibaata kama jirto aan ahayn abaar, biyo la-aan iyo baad la-aan labadaba leh. Waqti bila baan joogay, waqtigaa bisha ah ugu yaraan dhaygii 20, 30 inta u dhaxaysa oo booyadood baa laga dhaamiyaa. Waxbarashada alxamdulilah way fiican tahay, aad iyo aad bay u wacan tahay. Dugsiga hoose dhexe wuu fiican yahay, 200 iyo dhowr iyo labaatan arday baa dhigta. Dugsigii sare alxamdulilah wuu furmayaa oo dowladdu qayb wixii ay lahayd way qaadatay. Sanadkan waxay ugu dartay shan macalin bajadka oo hadda loo qoray. Sanadka cusub bisha koobaad baanay u bilaabmaysaa. Iyada waxa ka dhimani waxa weeyaan waa intii degaanka ama qurba joogtooda ha noqoto ama qolqol joogtooda ha noqoto. War dowladdu waajibkii ay lahayd way qabsatay. Haddii in badan lalahaa dowladda cid baan wax ka doonin ama dowladdu waxba waanay keenini, dadka dadkiisaa hagaajista ee dadka caruurtiina saaqidaysa war ha loo naxo baan leeyahay. Oo inanka dugsiga dhexe dhiganaya haddii uu waayo meel uu halkaa uga gudbo, uu arki waayo meel uu u socdo waayo, dee sii dhigan maayo.
Salebaana Bokor, guddoomiyaha waxbarashada ee degmadaasi, iyo maamulaha xarunta hooyada iyo dhallaanka degmadaasi Cabdidaahir Siciide ayaa iyaguna si wada jir ah u bogaadiyey guulaha ay gaadheen adeegyada aasaasiga ahi, baaqna u diray dadka danaynaya korukaca iyo kobaca dhanka horumarka ee degmadaasi.
Dowladda anagoo mahad celinayna wasiirka waxbarashada iyo guddoomiyaha degmada ee waxbarashada. Runtii waxaa iminku talagolku yahay in la furo, iyadoo baahida ugu weyna jiri jirtay ahayd macalimiin bilaa gunno ah oo marka waxaweye gunnadu ka go'do iska tegi jiray. Maanta se loo guneeyo macalimiin, runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa arrintaa. In dugsiga wixii ka dhiman waa inta ku maqan qurba joogta ama dadka deegaanka. Taana waxaan leeyahay, maadaama ardaydii markay soo baxda ay qabanayso gobolkii oo aan cidina u joogin, dugsi kasta oo secondary dibad ka dhisan dad kale ee degaankabaa maalgelinaya, dadka deegaankaabaa wada, dad ummadda diasporaheedaa wada, ganacsatadeedaa wada. Laakiin ma jiro dugsiyo fara badan oo dowladdu ay wax ka bixiso, waxa weeye ay kabtaa way yarin dalka, cid walba iyada isku tashatay. Taa waxaan leeyahay aan isku tashanno.
Xarunta caafimaadka ee aan horjoogaha ka ahay degmada Dhoqoshay, haddaan ka warbixiyo adeegyada lagu bixiyo, horta marka hore haddaan ka warbixiyo, 12 adeeg baan ku bixinaa. Horta gacanta waxaa ku haysa dowladda, gacanta ku haysa, waxaana la kaashataa hay-ad la yidhaahdo HBA oo gobolka Togdheer iyaduna ka shaqeysa iyo meelo kaloo badanba, oo incentive-ka shaqaalaha siisa. Dawooyinkana sidoo kale hay-adda ayaa noo keenta, iyadoo wasaaraddu maxaa tooley dee ku maamulayso. Waxaa ka mid a adeegyada daaweynta dadka caruurta ka yar da-doodu 5ta sano ee ka yar tahay, daaweynta hooyada uurka leh iyo la socodka umusha, tallaalka, nafaqeynta caruurta iyo hooyada. Hayaadka horta waxa ugu weyn horta dee geed la-aan baa horta meesha hayso. Geedhka wadinka arkayo, dee geedhka deegaanku inuu wax ka qabtay ahayd runtii, ama qurbajoogtu maxay tale wax ka qabato iyo dadka deegaanku. Xoolii baa kusoo xaroonaya, dhinac walba kasoo gelaya. Geela iminka mirmiryada cunaya dhirta habeenkii waan ka erinaa mararka qaar. Qolada qurbajoogta iyo deegaankaba waxaan ka codsanaynaa inay deegaankooda usoo gurmadaan oo wax u qabtaan, oy deer nagaga wareejiyaan xanaanada.
Anigu guddoomiye ku-xigeenkii degmadaan ahay. Saad arkaysaan, waxaan joogaa xanaanadii. Qof dumar oo umushay ayaan ka soo qaaday meel ilaa 3 kilomitir iyo badh jirta. Iminkana waa lagu celinayaa, waana baahida koowaad ee degmadan u baahan tahay. Ambalaasku ayay ka mid tahay waxyaabaha lambar wankaa bay ka mid tahay ambalaasku. Maalin walba dee qof ama dhaawac gaadhay ama dee umul dee la doonaya in la gaadhsiiyo Gurmad degdega waxaanu haynaa gaari booliisiyo iyo laba gaari oo kale iyo gaari wasaaradda waxbarashadu leedahay, kuwaasunbaa gurmadka gala ambalaaska.
Guddoomiyaha degmada ayaa soo bandhigay waxqabadyo hor leh oo la kowsaday xilqabashadiisa, waxaana dareen weyn ka muujiyey horusocodka degmada qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka oo fariimo baraarujina ku cabiray muhiimadda iskaashiga bulshada oo ay sheegeen in degmada Dhoqoshay ay u tafaxidhan tahay.
Waa maxkamaddii halkan aynu iminka taagannahay aynu dhisaynaa. Maxkamaddu iminka waxay seesnayd oo aan la dhagax dhigay 28-kii bishii 10aad, maalintii aniga xilka laygu wareejinayay. Markaa baaqa koowaad waxaan u dirayaa horta communitiga, dadka ka soo jeeda deegaankan Dhoqoshay la yidhaahdo. Ma waxaa hormarsada ama dal waxaa hormarsada cidda iskale. Markaa baaqa aan u dirayaa anigu waxa weeyaan, war degmadiinna haddaad tihiin dadka reer Dhoqoshay, ama qurba jooga ama caasimadaha jooga, in aa wax gashataan. Aad waxaan ugu kalsoonahay dadka deegaanku hadday hoggaan helaan inay dad wax qabsanaya yihiin. Guriga ciid dhagaxii waa la dhigay, wareeg jaygii baa la dhigay oo isna waa ka halkaa yaalla. Ciid wixii uu gurigan u baahnaa baa la dhigay. Kolley insha Allahu waa mashaariicda noo qorshaysan inaannu wax ka qabanno oo kaakicinno. Bal waxaanu dabageli doonnaa insha Allah bal cidda dee halkuu ku dambeeyey, laakiin deegaanka waxaanu u sheegaynaa in ay iyagu dee hawl u taalla ay tahay inay wax ka qabtaan, inay dhisaan, in ay dee gurigani waa lagama maarmaan oo waa halbowlihii degmada.
Waa maxkamaddii, waxa weeye hoolkii oo ku xiga, geydhkii oo ku xiga. Waxaanu soo dhaqaajiya, ama qurbajoogna ha noqoto ama dowladda Somaliland ha noqotee, waxaanu u sheegaynaa inuu lagu soo gaadho nala qabto hawl shaqadaa.
Qurbajoogtu halkan way waxay ay u qaban lahayd waa laga sugaya, waayo dadka kale waxay u qabteen magaalooyinkooda, way hagaajiyeen oo waa dhisteen. Waxaanu leenahay tanu ma dhisna, waxna looma qaban. Qurbajoogtu halkan maxay ku dayacday? Bal su-aasha ha isweydiiso. Kuwa joogay halkan u dhashay miyaanay u baahnayn Dhoqoshay iyo tuulooyinkood? Miyaan u baahnayn? Way u baahan tahay baanu leenahay. Dadka maanta u dhoofsanna waa tiin waxaa loo qabto.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyuhu mashaariicda uu bilaabay ee isagu bilaabay, annana waa la qabanaynaa. Muxuu ahaa maxkamadoo kale iyo geydhka wado ee isagoo wax yar joogay uu dhaqaajiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waananu la qabanaynaa wax alaale wixii, waana ka qayb qaadanaa haddaanu.
Degmada Dhoqoshay ayaa ah degmo taariikh fac weyn ku leh dalka Somaliland, waxaana ka hirgalay hindisaha horumar kala duwan oo ay gaadhsiiyeen maamuladii u kala dambeeyey, waxaana abaabulkani qayb ka yahay qorshaha waxqabadyada ee maamulka cusub ee degmadaasi hadda gacanta ku haya. Waa Maxamed Mataan Gabalaax, wararka Sahan TV.